Kulankii Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga ee shalay booqday Maraykanka ayaa waxa uu ahaa mid taariikhiya. Maxamed bin Salmaan waxaa loo soo dhoweeyey soo dhoweyn taariikhi ah, tii ugu ballaarnayd ee loo sameeyo boqor Sacuudiya ama dhaxal suga iyo madax ka socota Sacuudiga. Waxaa la kiciyey diyaaradihii miigaga Maraykanka lagu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa uguna qiimaha badan. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn ka qiimo badan mid lagu soo dhoweeyo madaxdii reer Yurub ee imanaysay Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu iyo Trump waxaa la sheegaa inay aada iskugu dhow yihiin, saaxiibna ahaayeen. Israa'iil iyo Maraykankana waa saaxiibada ugu dhow, ama la sheegaa mararka qaar sida hal dal oo kale inay u dhaqmaan marka laga hadlayo arrimaha militariga, danaha siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, kaalmada la siiya Israa'iil iyo siyaasadda Maraykanka Qaramada Midoobay sida looga difaaco. Haddaba maxaa dhacay marka xalay? Maxamed bin Salmaan Aqalka Cad markii lagu soo dhoweeyey, wax walba oo madax loo sameeyey ee la fariistay, shir jaraa'idka la qabtay, aynu ku bilowna hadalladii Trump. Trump waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan su-aal ay wariyaashu weydiiyeen oo ahayd dilkii Jamaal Khashoggi ee wariyihii lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, qunsuliyadda Maraykanka halkaas aan idhaahdee ay ku leedahay Sacuudiga Istanbul, lagu jarjaray hilibkiisa, in ay wax ka ogyihiin in kale Sacuudiga. Hadalkan Trump waxa uu uga jawaabay si xitaa Sacuudiga aysan weligood uga jawaabin. Waxa uu yidhi Maxamed bin Salmaan arrintaas wax kama ogo, shaqana kuma lahan wixii dhacay kana dhacay Istanbul. Jamaal Khashoggi sheekadiisa shaqo kuma lahan. Maxamed bin Salmaan oo jawaabayna waxa uu yidhi waxaynu samaynay baaritaan, dad ayaa loo xiray, waana ka xunaa arrintaas inay dhacaan. Warbaahinta marka waxay la yaabtay oo la aqbali waayey Trump inuu u hadlo sida afhayeen Maxamed bin Salmaan matalo oo kale. Wuxuu leeyahay dilkii Jamaal Khashoggi wax uu ka ogaa ma jirto. Su-aalaha yaab kale ee meesha la iska weydiiyey waxay ahayd 11-kii Sebtembar Sacuudiga iyo waxa uu Trump isla markii ku jawaabay wixii ka dhacay Maraykanka 11 Sebtembar shaqo kuma laha ninkan, waxna kama ogo. Mar kale wuu difaacayaa. Dhinaca kale Maxamed bin Salmaan ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa weydiinaya Donald Trump. Waxaa la weydiiyey ka waran maalgelinta aad bixinayso Sacuudiga, 600 oo bilyan oo dollar ayaad hore u sheegtay inaad gashanayso in Maraykanka, Sacuudigaa gelinaya, Maraykanka la gelinaya. Maxamed bin Salmaan baa ballan qaadayo.